Waana nimankanaynu isugu wada xigno haddaan nahay Garxajisam Habaryoonis weeye. Waa nimankii Ibraahimee Wareer iyo Danood weeye. Wuxuu yidhi danad iyo hawd ninka doontay ee iska daafaco. Horta waxaa la miisaamaa waxyaalaha kugu xeeran. Ninkani waa nin ogaadeena. Waaryaar midhyar baan idin odhanayaa, horta dhammaantiin waa idin salaamay. Ninkan la qabtay ee korneylka ka Soomaaliya, saraakiisha sarsare ee ogaadeene la yidhaa Ciraaqi, horta aniga horta shalay igu horreysay sheekadiisa. Dad badan oo reer Somaliland oo ku faraxsan ayaan arkayey. Nimanyow, Somaliland halkay ka timid iyo maanta halkay marayso waad aragtaan. Waxaan la circiraynaa dagaaladii bariga Somaliland baad maanta aragtaanoo maamullo kale laga dhex sameeyey, kuwo kale iminka laga dhex raadinayaa. Ninkan horta waa nin ogaadeena, waana nimankanaynu isugu wada xigno haddaan nahay Garxajisam Habaryoonis weeye. Waa nimankii Ibraahimee Wareer iyo Danood weeye. Wuxuu yidhi danad iyo hawd ninka doontay ee iska daafaco. Horta waxaa la miisaamaa waxyaalaha kugu xeeran. Ninkani waa nin ogaadeena. Waa nimankaa badan ee ballaadhan ee dowladaha wey, ilaa Kenya ilaa iyo Soomaaliya koonfurta iyo kilinkaba. Inaynu isku kicinno maaha. Wuxuu dooni ha ahaada, waa ognayo, waa qolyaha Xasan Sheikh baalashu ku duulo wey. Ninkani waa ninkii Jubbooyinka iyo dhulkan Gede iyo dhul badanoo koonfurta ka dagaalami jiray wey. Waxaan leey waa nimo laf kaa weyne way ku jabisaay, ninkaa laynaga sii daayo. Waxa weeye kuwa ku faraxsan ee odhanaya Faysal Cabdi Bootaan baa loo haystaa. Faysal Cabdi Bootaan waad garanaysaan meeshuu inaga jiriyo meeshuu ku xidhay. Dhulbahantaan wax ka qaadi weynay. Si aad ogaadeen imika rabtaa inaad faraha noo gelisaan, waad waalantii. Ninkaa la sii daayo oo marka hore inay soo qabsadaan may ahayd. Waxay ahayd tee waraystaan oo xogay ka leeyihiin iyo arrimaha ay waraystaan siyaasiyan inay iska sii daayaan. Laakiin imika macar baa tufusle macaanaa liqisla wey. Arrintiisu saameyn badan ayay yeelanaysaa. Anugu ninkaa in la sii hayo ma aaminsani. Nimankuna iminka aad bay u gadoodeenoo midiya markaad eegto say u kacsan yihiin, ilaa kuwoodii Kenya, Soomaaliya, kuwii kilinka hawshoodu way adagtay. Ninka Korneel Ciraaqi la yidhaah, nimanyow, markaad xalkeena siyaasiga eegto ma sii haysan karayno. Marka saasaan tala ahaan odhanayaa. Rag iga fikir duwanna waa jiraa dee. Anugu waxaan ka hadlayaa fikraddeeda baan ka hadlayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkii Xasan Ciraaqi aad garanayseen ee Somaliland afduubatay, xaaladiisii marba marka dambeysa way sii adkaanaysay. Sargaalkaas dowlad deegaanka ayaa waanwaan ka galay oo la doonaya arrintaas in la xaliyo. Isafgarad badan ba laga gaaray, markii dambena way fashilantay. Marka ninkaas markii waxaa bilaabatay marka baraha bulshada hanjabaado iyo qayli iyo waxyaalo tiro badan in hawada la isku mariyo, kuwaasi oo weliba dadkaas shacabka ee dariska walaalaha in isku soo feynayo oo lasku kicinayo. Waxaan arkay Xasan Ciraaqi walaalkii oo mataankiisa oo soo hadlayo oo hanjabaya, kuwa ay maadeer yihiin asagoo soo hanjabaya, kuwa badan baan arkay. Marka Xasan Ciraaqi ana ma garanayo wax ka khaldanaa, waayo Somaliland Dee nin kasta mataqana wuu ogyahay waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay taraan, nin kasta mataqana waa ogyahay. Marka nin askari Soomaaliyeed intuu baxo inuu iska gala Somaliland ma garanayo, aan ma fahmin ninkaas, waan fahmi waaya xilliga ayada ah wuxuu ula jeeday. Waayo meesha dadka shacabka caadiga ah yaa tegi karinba, oo hadday tagaana wadnaha farta ku haya, maxaa dhici doono leh, maxaa dhici doono ay leeyihiin. Waayo meeshan dad waxaa joogo lagu sheekeeyey waa laidin baabi'iyey, waa laidin dilay oo cuqdad laga buuxiyey. Dadkaas markaa u tagta marka wax kasta ayaad ka filan kartaa, dil baa ka filan kartaa, afduub baa ka filan kartaa, inaad adoo safe ah soo baxdaan waa ka filan kartaa. Intaba inaad isku hadlaysa mataqana meesha iyadoo kale mataqana ma aha, lama galo. Marka waa waantii maadaama ay fashilantay weli quus lagama gaarin oo hawsha mataqana way socotaa. Ethiopia waxay leedahay ninkan annagu magan noo aha oo anagu nala joogay Soomaaliya mataqana ma ka soo tegay, annagoo noo yimid, saa daraadeed marka ninka waa in shuruud la'aan la soo daayaa. Marka dowlad deegaanka iyo Ethiopia iyo saraakiil baa iska kaashanaya hawshaas weli mataqana way socotaa oo howl mataqana saa ku dhamaatay mataqana ma aha. Midda kale ku saabsan qabiilada la kicinaya, meeshan qabiil ma yaalo, qabiil ma yaalo. Qabiilka reer Sheekh Isaaq ee muxuu dowlad deegaanka joogo ama ka ganacsada iyo kuwa Ogaadeen ka ganacsada mataqanaa iyagana dhanka iyo Somaliland, labadaba mataqana dhibaato kama jirto. Hebel baan dili iyo kan baan waxayn iyo meesha ma taallo. Waayo meeshan Somaliland iyo dowlad deegaanka hadda ninkan iyo hawsha mataqana ay udhexeysa, iyagaasaa mise calaaqad isku jiray ama isku waxayn ama heshiis ama ka waxayn in iyaga uu mataqana farta looga qaado oo loo daayo yaa mataqana qurux badan. Laakiin waxaan kale ee dhexda ku jiray buuqan kale tirada badan ee qabyaalada u badan ee la waxeynayo, aniga ma qabo in arrintaas mataqana oo xoogga la saaro. Waxaana sheegi mayso, waxaana tari mayso, inkasta mataqana waa ogyahay. Waayo Soomaali haddii laisfara saaro la diriro oo laba qabiil maanta ay isdiriraan, dee sidii hore la isku diriri jiray bay noqon. Intii la diriro oo wiilal dhintaan iyo haddana la heshiin, maxaa kuusoo kordhay marka? Kolba haddii la heshiinayo maxaa kuusoo kordhay? Maxsuulka muxuu yihi marka? Waayo shay waxaa la rabaa inaad maxsuul fiican inaad ka hesho sooma oo dhahda waxaan ka gaaray guul, intaasaan ka gaaray. Haddiiba guul weyn aan laga gaaraynin, waxa ay sheegaysaa in dhowr qof intii la iska dilo dhowr beri haddana laga heshiiyo, waxba sheegi mayso. Hadda dacawali waa lagu dirira mudda meesha buuq ka taagnaa, haddana waa laga heshiiyey. Wataa maanta shacabka walaalo way isdhex marayaan, hawsha way socotaa. Marka calaa kulli xaal hawshaas waxaa weeye maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo u taallaa, iyagaa mataqana arrintaa iyada iyagaa xalisanaya, iyagaa mataqana hawsha iyada iyo u taalla. Dowladda Soomaaliya ninkan uu muxuu ahaa u ahaa sargaalkan kaba aamusay oo hawsha ay kuma jiraanba.